Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, iyada oo magaalada Muqdisho hub aruursi xooggan ay ka bilaabeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilada caalamigahna gacanta ay ka taageen xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee ku waadan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo hadda ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna qabanaya shirweyne looga tashanayo aayaha beelweyta Daarood. Maxaa ka jira in ay guud ahaan qaadici doonaan nidaamka geedadhiska ee dowladnimada Soomaaliya? Xog iyo falaqeyn xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu hub iyo ciidamo uu ku daabulayo deegaanada Puntland. Diyaarado hub ah ayaa laga qaaday Muqdisho, Gaalkacyo ayaa laga dejiyey. Waa kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo madaxda Puntland oo markaan kashifay siro waaweyn oo ku gadaaman colaadaha Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga ilaa dowlado kale oo ku lug leh. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay daawade, kusoo biir janaalka, subscribe, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo laag saar qaybta hoose, aragtidaada nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta fadhigoodu yahay Muqdisho ee beesha Hawiye ama ka soo jeeda koonfurta Muqdisho, waa koonfurta Soomaaliya, ayaa hadda bilaabay hub aruursi iyo u diyaar garowga in ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wajahaan dhabaha dagaalka kadib markii ay fashilmeen dadaal kasto iyo sidoo kale juhdi walba oo wakiilada caalamiga ah ay ku bixiyeen sidii dhinacyada siyaasadda Soomaaliya miiska wadahadalka ay isfahan buuxa oo siyaasadeed iyo sidoo kale doorasho ay ugu gaari lahaayeen. Wararku waxay tibaaxayaan in mucaaradku hadda markii ay soo dhammaadeen dhabbihii wadahadalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jireen, inay hadda ka fikirayaan dhabo kale oo noqonaya kan militariga ama kan awoodda. Marar badan wadahadallo kala duwan oo ay la yeesheen madaxda sare ee dowladda ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, waxaana u dambeeyey kii ay garwadeenka ay ka ahaayeen wakiilada caalamiga ah, kaas oo fashil kusoo dhammaaday isla markaana wax horumar ah aan laga samayn. Si kastaba, shirar aan loo kala kicin ayaa hadda ka socda guriga Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii toddobaad ee dalka. Sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisana wada hadallo iyo sidoo kale shirar xasaasi ah ayaa ka socda. Waxaa looga arisanayaa xogo la xiriira sida laga yeelayo tallaabada xigto kadib wadahadaladii dowladda iyo mucaaradka oo fashilmay. Waxay u badan tahay in siyaasiyiinta mucaaradku ay qaadi doonaan tallaabooyin, iyaga oo tallaabooyinka ugu horeeya ka dhigaya banaanbaxyo iyo cambaareeno ama eedeemo culus oo loo jeedinayo madaxda sare ee dalka. Dhinaca kale, Puntland maalmihii ugu dambeeyey colaado ayaa ka jiray, laakiin Xasan Sheikh ayaa lagu eedeynayaa inuu hub iyo ciidamo uu ku daabulayo deegaanada Puntland, isaga oo ka shaqeynaya in colaado iyo dagaallo ay ka qaraxaan gudaha Puntland. Sidoo kale dowlado shisheeye oo saaxiib la ah Xasan Sheikh ayaa ku lug leh colaadan ayaa la leeyahay, sidaa ay xubno saraakiil ah oo Puntland ah ay u xaqiijiyeen Ardaaga TV. Turkiga ayaa ku jira ama foolaad waa dowladaha lagu eedeynayo. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo wargal ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aroornimadii hore ee saakay Ka duulisay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta loo yaqaano hagtarka ciidanka amaba hagtarka ay isticmaalaan ciidamada, diyaarado dagaal oo dabcan ciidamo lagu daabulayo ama diyaarado lagu daabulayo askar iyo hub, kuwaas oo loogu talagalay in la geeyo deegaanada Puntland. Hubkan oo Muqdisho laga qaaday saakay aroortii ayaa dhowr diyaaradood lagu qaaday, waxaana laga dejiyey magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, gaar ahaan halka ay waa koonfur ayraade Galmudug ay gacanta ku hayso ama airportka Gaalkacyo ku yaallo qaybta Galmudug ee koonfurta magaalada. Kadib waxaa la sheegay in si hoose dabcan looga qaadayo Puntlandna ama dhanka waqooyi ee Puntlandna loo gudbinayo. Laba baabuur ayaa lagu daabulay hubkan oo looga qaaday koonfurta Gaalkacyo iyadoo waqooyiga loo gudbinayo. Waxaa loogu talagalay ciidamo ay dowladdu ku diyaarinayso Gaalkacyo, Boosaaso ilaa Garowe duleedkeeda, oo dowladdu ay saanad ciidan iyo mid dhaqaalaba ay ku taageerayso. Si kastaba, Puntland waxay wacad ku maraysaa in marnaba aysan aqbali doonin in colaado lasoo xawilay deegaanadeeda lagu horiyo. Madaxda sare ee dowladda ayayna ku eedeynaysaa in arrintaas ay si weyn ay kaga shalay doonaan, mustaqbalkana lagula xisaabtami doono. Sidoo kale waxaa jirta in maalmaha soo aadan Garowe ama Kismaayo la isugu tegi doono shirweyne ayay Puntland iyo Jubbaland ay qabaqaabinayaan oo beelweyta Daarood ay leeyihiin. Shirkan waxgaradka, haldoorka, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo lafdhabar ah oo Daarood ah ama beelaha kala duwan ee Daarood ama qabaa'ilada ayaa isugu tegaya Kismaayo ama Garowe. Waxayna u badan tahay Garowe. Maamuladan iyo dadkooda waxay ka tashanayaan dhismaha geedi socodka dowladnimada Soomaaliya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo hanaakii dowladnimo ee Soomaaliya, waa sida iyagu ay leeyihiin, oo meel qaldan uu kala baxay amaba halis u wado. Waxay u badan tahay marka inay dhihi doonaan guud ahaan si kumeel gaar ah waxaynu u qaadacnay kamid ahaanshaha dowladnimadii Soomaaliya kadib markii dowladda Muqdisho joogta ay wixii lagu heshiiyey ay burisay, ayay odhan doonaan. Dabcan haddii ay dhacdana waa culeys weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud u keeni kara dhibaato xooggan, saameynna ku yeelan karta dowladnimada Soomaaliya. Haddaba daawade, maxaad is leedahay adigu?
Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunto. Horta aad iyo aadaan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aada tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu daneynay, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baaraayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state. Taas waa ayaan darro dadka Soomaaliya iyo dalkeena soo wajahday. Midda labaad, maanta la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoogga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda, oo dalkeenii qayb ka mida Israa'iil inay ictiraaftay aada ogtihiin, oo halis ku ah midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan ka badan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen, iyadoo loo madlan yahay wadahadal siyaasadeed, muddaxileedkii dowladdan uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay, dastuuraan la isku raacsanayn, dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dadkii lagu kala qaybiyo oo aanan wax dana laga gelin Midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in laga kasbado ay rabto aan dan laga gelin ee lagu dhaqaaqay maaragtay si ula kac ah in loo sii kala qaybiyo dalka. Taas waxay kusinaysaa inay meeshaas mas'uuliyad oolin, mas'uuliyad ku dhisan isxakamayn, mas'uuliyad ku dhisan wada ogol, mas'uuliyad ku dhisan wada hadal iyo mas'uuliyad ku dhisan dhismaha kalsoonida dadka Soomaaliyeed inay meeshaas oolin ayaa muuqata, iyadoo dalku uu yahay aan ku jirno xilligii oo ugu baahi badnaa midnimo xaggeeda, xilligii oo ugu baahi badnaa in abaaraha dadka danyarta ee Soomaaliyeed haysta inaan wajahno, xilligii oo ugu baahi badnaa inaan xiwaar ama wada hadal loo la galo oo laga galo muddo xileedka yar ee ka yar 3da bilood sidii dalka loogu heli lahaa dowlad sharciya oo midnimada iyo wadajirka iyo danaha qaranka Soomaaliyeed difaacda, inaan waxaasoo dhan dan laga gelin. Waxaase ayaan darro ah in dastuurka maanta lagu ansixiyo boolis ciidan, halkaasaan joognaa, in dastuurkii dalka la leeyahay qasab iyo ciidana lagu ansixinayo, iyo in hantidii qaranka dhulkii la gaday lagu ansixinayo. Oon ognahay dadka u dagaalamaya ama guddoonka ahaadaan ama xildhibaanada u diriraya in wixii maanta baarlamaan ka dhacay dhammaantood aan ognahay inay dad hantidii qaranka lagu laaluushay oo dhulkii shacabka Soomaaliyeed danyarta laga barakiciyey lagu laaluushay inay yihiin. Waayaan daro weyn. Taariikhda waxaa gelaysa in maaragtay musuq maasuqii iyo boobkii hantida inta la sharciyeeyey xildhibaanadii iyo dadkii qaranka mas'uuliyadda ka saarneed lagu laaluushayo, oo fayraskaas laaluushka oo noqday wax caadiya. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Dadka Soomaaliyeed, annagoo matalayna xildhibaanada diidan kala qaybinta dalka, annagoo matalayna xildhibaanada diidan dastuurka jeebka lagu sito, annagoo ah xildhibaanada raba dalka inuu wada hadal aado, midnimadiisa la xoojiyo, magacaas annagoo ku hadlayna, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed u sheegno xilligii waxaa la joogaa mas'uuliyadda aan wada qaado lahayn oo xildhibaanada keliya aan lagu simi lahayn, hadday yihiin odayaal, ganacsato, bulsho rayad, qurbajoog, shacab, aqoon-yahan. Dalkiina inaa badbaadsataan u baahantihi, sababtoo ah hogaamiyaasha aan xilkaska ahayn oo aanan garanaynin xaaladda lagu jiro dalka waxay geliyaan halis weynay geliyaan. Waa xilligii waxaa la joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha la qabo lahaa, xilligii waxaa la joogaa dalka midnimadiisa la badbaadi lahaa, xilligii waxaa la joogaa xaafadaynta iyo kala qaybsanaanta iyo qabiilka iyo maaragtay boobka iyo dhaca hantida laga gudbi lahaa ayaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala caqliga u soo celiyo hoggaanka iyo madaxda dalka jirta. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa midnimo, waxaan ugu baaqaynaa wadajir, waxaan ugu baaqaynaa xilligan xasaasiga ah in wada ogol iyo wada hadal iyo heshiis iyo is-ogol ou noqdo waxa keliya oon uga samata bixi karno xaaladda xasaasiga ah. Waxaan rajaynaynaana muddada yaree harsan inuusan dalka ka dhicin firaaq dastuuri ah, kaasoo ka halis badan wax kastoo maanta Soomaaliya haysta, in la waayo dowlad sharci ah oo la isku raacsan yahay 15-ka May oo Soomaali ay ku qanacsan tahay, ay aaminsan tahay, beesha caalamka iyo saaxiibada gobolka iyo ciddii kastoona rabta inayna taageertane dowladay la macaamusho in la waayo ayaan dara ka weyn lagu soo fool leh iyo halis ka weyn ma jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allah. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal lla ly slam. Ramadaan mubaarak dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin saxafiyiintiinna inaad halkan timaadeen oo casuumaddeena aad ka soo jawaabteen. Waxaan idinla wadaagayaa insha Allah war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday gogasha wadatashiga qaran bishii March sanadkii 2025-kii, waxa ay dowladdu waday wadatashiyo joogto ah oo ay la lahayd dhammaan madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka ah, Aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kala duwan si ay u dhegaysato talooyinkooda ku aadan dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyeynta dalka, taas oo ka jawaabaysa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dowladeed iyo xasilloonida guud ee nidaamka federaalka ah. Iyadoo laga jawaabayo baaqii ka soo baxay shirkii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii Disembar sannadkii 2025-kii, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana tarjumaysa niyad wanaag iyo mas'uuliyad qaran. Gogoshaas oo si rasmi ah uga furantay Madaxtooyada Qaranka Villa Soomaaliya 18-kii bisha Februari 2026-ka, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajendayaal hore looga heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo dicoodyo looga heshiiyey in diiradda la saaro saddex qodob oo kale ah: in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka ee federaalka ah, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo in bisha Abriil ee isla sanadkan 26-ka la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashooyinka federaalka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalku si kedis ah u beddeleen ajendihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuur iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalku ay talo toos ah ku yeeshaan hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu, ayada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajendayaashii hore loogu heshiiyey si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalku ay soo saareen bayaan baal marsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo duceedyadii gogolxaarka ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhaawacaysa geeddi socodka wadahadalka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo u diyaar ah wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay adkaynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka kana tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaranka. Dowladdu waxa ay sii wadi doontaa dadaallada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo midaysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa MMTV. Waxaad sheegtay in waxa laga wada hadlayo ay ahaayeen waxyaabo laga heshiiyey markii hore. Markii shirka la yimidna ajandayaal cusub ay la yimideen madaxda mucaaradka. Maxaa markii hore laga heshiiyey? Haddii markii hore wax laga wada heshiiyey ay jireen, maxaa laga wada hadlayay? Waxyaabaha cusub ay keensadeen maxay tahay?
Waa mahadsantaa, Bashiir. Sida aan idiin sheegay, intii aanay furmin gogoshu waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in laisku raaco ajendaha shirka looga wada hadli doono. Ajendaha, sida aan idiin sheegay, waa la isku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajendayaal kale oo, sida aan idiin sheegay, Aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajendo ka dhigteen, taasoo khilaafsan shuruucda waddanka u taala.
Mudane wasiir, magacaygu waa Cabdisalaam Dowladda iyo ka socdaa. Mucaaradku waxa ay sheegeen in wadahadaladii dowladda ay kula jireen dhammaantood ay fashilmeen. Idinkan war-saxaafadeedkiina waxaa ku jirta in wadaxaajoodiyadu ay yihiin kuwa dhinacyadu ay ka wada hadleen. Ma jirtaa wadahadalladu inay fashilmeen mucaaradka sida ay sheegeen? Su-aasha labaad waxay tahay, bisha Abriil ayay sheegteen in gogol labaad la qabanayo. Bisha Abriil madaxweynaha muddaxileedkiisa bil iyo wax ka yaraa ka dhinaanaysa. Bisha Abriil maxaa lagu qaban karaa?
Waa mahadsanta walaalkay. Horta waxaan rabaa marka hore inaan arrinta wadahadalka marka aad leedahay waa fashilmay, waa horta waxa lagu cabiraya iyo waxa uu ku dhisan yahay ayaan rabaa marka hore fahamkiisa inaan dadka Soomaaliyeed isla fahmno. Wadahadalladan waxay ku qotomeen hannaanka dimuquraadiyadeynta dalka oo bilowgiiba dowladdu markii madaxweynaha la doortay bishii May 2022-kii, 15-kii ayaa doorashadu dhacday, 16-kii ayuu bilaabay wadahadalladii ugu horreeyey oo uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo golihii mustaqbalka muxuu ahaa golaha wadatashiga golaha muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay halkaas ku galeen. Maalintaas ilaa maantay dowladda federaalka waxay waday wadahadallo joogto ah oo ay la lahayd dadka Soomaaliyeed ee muhimka u ah mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan madaxdii hore qaranka, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha maantay weli dooda qaba ee aan qanacsanayn iyo kuwo badan oo ku qancay shaqada ay dowladdu waddo. Wadahadalladaasi waa socdaan, waa soo bilowdeen, waana sii socon doonaan. Marka wadahadallo qofaf iyo shakhsiyaad ku xiran oo fashiladooda iyo socoshadooda ay dad ku xiran tahay maahane, waa aragti qaran oo madaxda qaranku ay leedahay oo ku dhisan in dowladdu hannaanka ay dalka u dimuquraadiyadeynayso ee ay uga jawaabayso dhaartii ay dadka Soomaaliyeed u martay oo ah dalkan inay geedi geliso oo nidaam dowladeed oo dastuurka waafaqsan ay ka samayso, in ay dadka Soomaaliyeed kala tashato. Taas horta marka waxaan rabaa fahamka lagu cabiraya wadahadal fashilma iyo wadahadal socda halkaas inuu ka yimaado, halkaa ka soo bilowdo. Wadahadal cid gaara u xiraa oo cid gaara u furaa ama cid gaara u xirani ma jiro. Dowladdu dadka Soomaaliyeed oo dhan heer kastoo ay yihiin bay la hadlaysaa, horena ula hadasha, inta dhimana way la hadlaysaa. Waxaan rabaa inaan kuugu daro kelimadda mucaaradka, ayadana waxaan rabaa inaan saxo. Mucaarad waddankan dastuuri ihu kama jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo xuquuq leh oo dowladda ka aragti duwana, qaarna la aragti yihiin oo aad iyo aad u badan. Dadkaas tiro badan oo aad u tiro badan waxay la dhacsan yihiin hannaanka ay dowladdu wax u waddo. Kuwo bilowgii la qabsaday markii dowladdu ay shaqada bilowday, kuwo ra'yiyadoodii mar dhexe dowladda u keenay oo dowladdu ay ka jawaabtay oo ku qancay, iyo qaar hadda weli dhiman oo ah kuwan wada hadalka kula jirno ayay u socdaan. Marka mucaarad meel fadhiya oo keligood tala gaara ay ka go'do ma jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ballaaran oo qaarna ra'yiga dowladda taageersan yihiin ay la qabaan, qaarna ay ka soo horjeedaan. Intii ku qanacsan waa ku qanacsan tahay, inta kalena waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan maaragta muxuu aan ka qancino. Arrinta ugu dambayso waqtiga dowladda ku saabsan, dowladdu waxay haysataa waqti sharci ah, madaxweynuhu wuxuu haystaa waqti sharci ah, xukuumaddu waxay haysataa waqti sharci ah. Waqtigaas sharciga ah waxay ku qabanayaan shaqada dastuurka ku qoran ee loo egmaday. Iyadaasaan ku dhex shaqaynayna, iyadaan ku dhex jirnaa. Marka ama maalinu ha ka dhimanaato ama saacada ha ka dhimanaadeen ama beriya ha ka dhimanaadeene, xilka noo saaran ee noo yaallaa waxay tahay in waxa dastuurku noo ogol yahay ee dadka Soomaaliyeed aan u ballan qaadnay aan ku fulinno waqtiga uu sharcigu noo ogol yahay.
Sacaadta waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir gaashaandhigga wuxuu ka dhawaajiyey in sidii Shabaab oo kale mucaaradka ay ula dagaalamayaan. Marka arrintaas uga dhaawacaysa wadahadallada.
Warka dowladda ee rasmiga ahi dee horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal wax. Saxafiyiin baa tihiin. Dowladda Soomaaliya hadal wax ka weyn ayaa yaalla oo ah ficil. Magaalada Muqdisho aad joogtaan. Magaalada Muqdisho xorriyadda ka jirto ee dadka Soomaaliyeed ee dowladda ka ra'yi ku ra'yiga ama ka ra'yiga duwan ay ku haystaan meel kale oo dalka ka mid ah ay ka jirtaa ma jirto. Magaaladan waa magaalada keliya oo hal qof oo Soomaaliyeed oo aragti uu aaminsan yahay uga maqan uusan jirin. Waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee qof kastaahi uu awoodo inuu ra'yigiisa si xor ah uu u sheego, si nabadana uu magaalada u joogo. Waa ku faanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego wada hadallada noocaan ah ee maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka haysaa fursadda ay siinayso dadka ka ra'yiga duwan, wax siyaasadda Soomaaliya hore uga dhacay maaha. Saxafiyiin baa tihiin, waa joogi jirteen, annagu xukuumadaan ka tirsanaan jirnay, kuwa aanan ka tirsanayna waa joogi jireen.
Waad soo baari kartaan inta ay dowladdaani fursad bixisay dadka ka ra'yiga duwan ay ra'yi siisay oo ay u oggolaatay in ay la tashato oo ay dhegaysato oo fikraddooda ay wax ku beddesho. Meel ay hore uga dhacday dalkan ma jirto. Ayadoo hadda aad og tihiin in dalka intiisa ugu badan 80% diyaar looga yahay hannaanka doorasho ee dowladdu ay waddo, oo dowlad goboleedyada dalka inta ugu badan ay diyaar yihiin, oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ee muxuu ah ama xil ha soo qabteen ama yaanay soo qaban ay diyaar yihiin, oo bulshadii ay diyaar tahay, ayaan haddana diyaar u nahay inta dhiman qof kasta oo Soomaaliya inaan la faraysanno oo aan dhegaysanno. Laakiin taas micnaheedu ma aha, waa inaan fahamkaa saxnaa, taas micnaheedu ma aha dalkan in la joojiyo oo lugaha lagu dhego oo la yidhaahdo hore iyo gadaal midna looma wadaayo. Qof laga dhegaysanahina ma jirto, qof loo xayiraahina ma jirto. Qofka Soomaaliyeed ee ra'yi qaba waxaa u furan taladaanaan qabaa inuu dadka Soomaaliyeed yidhaahdo oo u sheego. Horena waa u qaadanay, haddana tii fiicanoo naloo keena waa qaadanaynaa, laakiin shaqada dalku way soconaysaa.
Sida wasaaradda gaashaandhigga xorriyadda hadda
Wasiir Fiqi wuxuu yidhi isagaad weydiinaysaan, laakiin anigu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye siyaasadda halkan ku qoran ee dowladdu ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Siyaasadda dalka taalla ee muxuu ahaa ballaaran baan ka hadlayaa. Waxa uu Wasiir Fiqi ka hadlayna waxaan aaminsanahay inay yihiin dee shaqada dowladda ee dalka taalla iyo sidii loo socodsiin lahaa, laakiin wixii shakhsiyood isaga u qabtiin isagaad kala hadlaysa.
Magacaygu waa Xamdi Xasan, telefishinka Risaala ka socdaa. Waxaa tiri dowladda federaalka ee hadda xukunka haysa fursado badan ay siisay dadka ka aragtida duwan. Wasiiro ka tirsan xukuumaddiina barahooda bulshada waxay kusoo qoraan qoraallo ay markaasi ku hanjabayaan. Maanta u dambeysay wasiir Fiqi wuxuu soo qoray siyaasiyiinta mucaaradka ah sidii Al-Shabaabkii u xoreynaynaa. Fursadaha iyo hanjabaadda ma isqaban kartaa?
Horta xorriyadda Facebooku kama tarjumee, ficilkaa ka tarjuma. Adinku magaaladan baad joogtaan, mucaaradku waa joogaan, inay xor yihiin iyo inaysan xor ahayn dadka Soomaaliyeed iyo adinkaa ka jawaabaya. Waa marka koowaad. Marka labaad, hababka wax loo xoreeyana waa badan yihiin. Xorriyadda in lagaa qaada keliya maaha in wax la xoreeye, waxa la xoreeyo maskaxda ugu weyn. Annagu waxaan u dagaalamaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga xoreeyo in ay maxaabiis u ahaadaan ashkhaas. Waxaan doonaynaa in ay xor u noqdaan afkaartooda oo cidda ay doonaan ay doortaan. Waxaan doonaynaa qofka siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed hor imaanaya inuu dantiisa ku dhiso. Waxaan ka xumahay intii wadahadalladaasi ay socdeen ee dadka Soomaaliyeed waqti badan ay ka baxayeen, duruufo adag baa dadkeenna haysta, abaaraha haysta, khawaarij baa haysata meelo badan oo dalka ka mid ah. In annagoo ixtiraamayna dadkaas madaxda ah, qaar badan oo ka mid ah inaanay soo hadal qaadin dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta, inaanay waqtigooda gelinaynin in khawaarijta lagu xoreeyo, inaanay waqtigooda gelinaynin in abaaraha loo gurmado, inaanay waqtigooda gelinaynin qaar badan oo ka mid ah in duulaanka dibadeed ee dalkan lagu soo qaado laga difaaco. Waa og tihiin dadka Soomaaliyeed maanta waxaa loo sheegayaa dan qaran baan ka tarjumaynaa. Qarankiioo la kala gooyey oo la soo weeraray oo ayaan hal maalin laga hadal, oon hal maalin la cambaarayn, oon ilaa maanta ra'yiga laga qaba aan la ogeyn. Dadka Soomaaliyeedna waa dhegaysanayaan, waxaa la rabaa in looga hadlo qaar badan oo ka mid ah dadka maanta jooga. Marka xaqiiqadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin run inay ku noolaadaan, runna ku wada hadlaan. Muxuu ahaa, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda ayagaa iska leh. Dalkaanna waa soconayaa, doorashaduna waa soconaysaa, dowlad aad u qalantaan oo dimuqraadi ayaana dalkan ka talinaysa insha Allah.
Magacaygu Faysal Cabdifaarax waaye.
Mudane wasiir, aad u mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdullahi Yuusuf, waxaan ka socday HTV. Dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya waxay la kulanteen xubnaha mucaaradka, dhowr jeer ayay sheegeen way fashilmeen wadahadallada. Maxay tahay mucaaradku waxay sheegeen in dhowr jeer ay dowladda Soomaaliya ay u tanaasushay qodobo dhowr ay dowladda la imaatay. Dowladda Soomaaliya maxay diiday inay tanaasushay mucaaradka dhowr
Walaalka, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego cidda horta mucaarada u taqaana inaan ku weydiiyo waan rabaa. Haddaad ka hadlayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan xilalka u soo qabto, horaan kuugu sheego, waxaan kugu yidhi mucaaradka adduunyada waxaa lagu qeexaa marka nidaam dastuuri ah ee mucaarad lagu noqdo uu jiro. Dadka xuquuqdoodu maqan yahay waxaa ugu horreysa ee aan xuquuqdooda raadinaynin u dagaalamayno dadka raba inay mucaarad noqdaan, oo maybe adinku aad ka mid noqon kartaan, oo ah mucaarad dastuurka waafaqsan inuu jiro. Inta horta waddankaani axzaab muxaafid iyo mucaarad noqota uu ka yeelanayo oo ay ka fulayso, qof aragti qabaa jiree mucaarad dadka Soomaaliyeed matalaahi ma jiraan. Waa kow. Haddaad ka hadlayso madaxdii hore qaranka, meeqa ra'iisul wasaare iyo meeqa guddoomiye baarlamaan iyo meeqa madaxweyne oo dalkan soo martay ayaa ama taageersan brosesska socda oo qayb ka ah ama aan ka soo horjeedin oo la og yahay oo jooga, kuwaas maxaa u sheegi weyseen? Haddaad tirisaan Percentageka maanta hadlaya ee ka soo horjeeda iyo percentageka ama ku qanacsan ama qanaacadooda la hadlay ama la aamusan intee badan? Haddaad mucaaradka maamul goboleedyada u jeedo, dalkan 8 constituency ama maamul goboleed oo hab u dhisanaa ka.